الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، walaalayaal, diinteena islaamku waa diin ku dhisan caqiido iyo towxiid, saas oo kale ku dhisan akhlaaqna waa leedahay. Diinta towxiidkeeda iyo caqiidadeeda iyo akhlaaqdeedu ma kala haraan, way wada socdaan. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegayaa in Ilaahay uu soo diray si uu u dhammaystiro, nebigu u ilaaliyo akhlaaqda wanaagsan. Caqiido waa lala soo diray, towxiid baa lala soo diray, laakiin wuxuu leeyahay waxaa layla soo diray inaan dhammaystiro oo aan buuxiyo akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan bani aadamka asal ahaan bay ugu jirtaa, waa lagu abuuray. Bani aadamku xishoodka waa jecel yahay, runta waa jecel yahay, dhowrsanaanta waa jecel yahay. Marka akhlaaqda wanaagsan oo insaanka abuurista ku ah in loo kobciyo oo loo dhammaystiro oo loo ilaaliyo ayaa ka mida ahdaafta risaalada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Si gaara nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegayaa xishoodku inuu ka mid yahay akhlaaqda, inuu ka mid yahay si gaara iimaanka uu ka mid yahay. Alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Wuxuu kaluu yidhi alxayaa khayrun kulluh, xishoodku kulligiis waa khayr. Wuxuu kaluu yidhi alxayaa laa ya'ti ilaa bikhayr, xishoodku waxaan khayr ahayn lama imaanayo, khayr buu keenayaa meeshii loo aadaba. Waxay xikmaddu ahayd xishoodku waa fiican yahay guud ahaan, rag iyo dumarba waa loo baahan yahay, laakiin dumarka ayuu si gaara xishoodku ugu qiimo leeyahay uguna fiican yahay. Haddaa aragtid xishoodkiioo laga tegey oo dumar ay ka tagaan, waa meesha u dambaysay weeye. Dadka cadowgeenna ah oo nala dagaalamayaa waxay la dagaalamayaan oo qaadanayaan oy halista ay ku yihiin warkaan la sheeg sheego oo lagu celceliyo keliya maaha, oo bad bay qaadanayaan iyo biyay qaadanayaan iyo khayraad bay xadayaan keliya maaha. Waxay qaadanayaan waxaa ugu daran in dadka caqiidadooda ay qaataan oo ay khaldaan baa ugu daran, in ummadda akhlaaqdeeda ay qaataan oo fasaadiyaan baa ugu daran. Juhdi badan bay geliyaan in dadkaanu caqiidada ay ka tagaan, akhlaaqda ay ka tagaan, oo sida ayagu ay yihiin la noqdo. Haddana waxaa kaaga daran siday kuula dagaalamayaan si la fahmi karoo muuqata maaha. Diinta toos ula dagaalami maayaan, caqiidada ka tag lagu odhan maayo, salaadda ha tukan lagu odhan maayo, laakiin jawigii diinta looga tegi lahaa baa cagta laguu saarahayaa, jawigii salaadda looga tegi lahaa ayaa lagu gelinayaa. Shir waxaa lagu qabanayaa salaadda lagu daahinhayo, waxaa la qabanayaa kulamo la isku hor keenayo, la wada fadhiisanayo wiilal iyo gabdho. Gabdhaha laga soo saarayaa guryahooda, waxaa la barayaa inay gabadhu ay ka qadayso makhaayad baa la barayaa, gabadhu inay ka hor qadayso nin ajnabi ah ayaa la barayaa, inay xishoodka iyo sariigta in la jejabiyo oo derbigii dadka u dhaxeeyey la jejabiyo oo rag iyo dumarka kale xishoodka iyo sariigta la baabi'iyo oo laysdhex yaaco. Halkaasaa laga bilaabayaa. Siyaasadda gala marka la leeyahay maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa in dumarku ay soo yaacaan oo sariigta ay ka tagaan oo ay ragga ay garbiyaan baa la rabaa. Marka hay-aadkaanu ay qabanayaan shirarka tirada badan oo hooyo carruur leh gurigeeda laga keenayo oy makhaayad ka qadeynayso, maxaa loo jeedaa? Gurigeedii aaway, carruurteedii aaway? Hooyo ka qadeynaysa makhaayad calaamo khatar ah weeye. Waxay muujinaysaa guri dumay, waxay muujinaysaa carruur dayacan bay muujinaysaa, waxay muujinaysaa ummad kala maqan. Haddii qoyska la waayana tarbiyada la waayahayaa, xishoodka la waayahayaa, kontaroolka la waayahayaa. Dadkan baryahan ku fidinaya baraha bulshada muuqaallada aan fiicnayn oo wiilali gabdhaba leh, gaar ahaan weliba gabdha leh, gabdhahaasi wiilashaas Guryahoodii aaway, waalidkoodii aaway, deegaankoodii aaway, xataa qabiilkooda ma la yaqaanaa dadka ay yihiin. Dadka noocaasoo baxsadka ah oo ay meelay ka yimaada aysan jirinin waa waxa ay rabto gaaladu. Annaga waxaan isku waardiyeynaa inaan muslimiin nahay, inaan wada joogno, inaan isnaqaanno, inay gabadho xishooto in aabbaheed iyo waalidkeed la ceebeeyo inay nacdo, in wiilku xishoodo in ciddiisa lagu ceebeeyo. Bulsho isku xidhan oo is saamaynaysaa nahay, laakiin maalinteedaa kala jarjaro oo gabadhu aysan waalid ka xishoonayn oo wiilku uusan ciddiisa ka xishoonaynin, waa marka la baaba'aya weeye. Marka ay soo daahiraan qoys burburay, marka ay soo daahiraan iskaabulo badan, si gaara markay soo bataan gabdhaha iskaabulada ah, aan runtaan sheegaya, gabdhaha iskaabulo ah waa fasaad weeye, waa calaamo burbur weeye, waa calaamo qurun iyo fuxshi bilowda weeye. Gabadha gurigeeday ku asturan tahay, waalidkeeda inuu la joogay xurmo ku leedahay, laakiin maalintii bannaanka laga helo oy iskaabula noqoto oo aysan xishoonaynin, oo cidday ka xishoon lahayd ay ka xorowdo sida gaaladu leeyihiin, ay bannaanka u soo dhacdo, gabdha iskaabula ah siyaasaddaa keenta, gabdho iskaabula ah dhiirigelinta qoyska la burburinayaa keena, gabdho iskaabulo ah barnaamijka loo yaqaano baawirinta ama awoodsiinta dumarka ayaa keena. Qoysku burburinayaa gabadha inay ku xirnaato qoyskeeda dhaqaale ahaan, inay ku xirnaato aabbaheed iyo ciddeeda dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo sharaf ahaan baa laga jarayaa. Dhaqaalo gaaraha la siinayaa, magac gaaraha la siinayaa, maamuus gaaraha la siinayaa, guri gaarahay degaysaa, wiil gaaraha u imaanaya markaas. Marka mashruuca noocaasa oo gabdhaha bannaanka jira iyo meelaha wareegaya ay nagu badanayaan, waxaa fasaadka keenayaa kuwaas weeye. Dhibkaasoo jira oo caqiidadeennii iyo akhlaaqdeennii lasoo weeraray, annagiina aaway, mas'uuliyiinteenna aaway, siyaasaa lagu maqan yahay, kuraas baa laysku haystaa. Dumarkeennii, hooyooyinkeenni aaway, kootay ku maqan yihiin. Hooyadii waardiyeyn lahayd carruurta, hooyadii gabdhaha ay ka xishoon lahaayeen, siyaasaa loo diray. Gaalaa tidhi kootada raadi, markaasay kootay raadinayaan, xagga xaggaa loo socdaa. Marka mas'uuliyaddii baa lumaysa, raggii baa lumiyey mas'uuliyadda, dumarkii baa luminaya mas'uuliyadda. Shabakaad baa soo baxaya marka ka ganacsada gabdhaha dayacan oo raggay ka mashquuleen, hooyooyinkii ay ka mashquuleen, oo dhaqaale la'aanta oo duruufuhu ku adag yihiin waa laga ganacsanayaa. Jirkooda inay iibsadaan baa la barahayaa, inay isqaawiyaan baa loo ammaanayaa. Marka aan dhiiri gelinayno gabarh qaawan oo heesaysa, markaan dhiiri gelinayno oo dirac qabta oo timaha qaawinaysa, marka la dhiiri gelinayo oo mas'uuliyiinteennu ay ammaanahayaan oo xafladaheeda booliisku waardiyeynayo oo hirgelinayo oo lacagta la siinayo oo idaacadaheenna iyo telefishinnadeedu ay ammaanahayaan, xaggee loo socdaa? Waxaa weeye meesha loo socdaa meesha hadda la joogo maanta weeye. Meesha maanta la joogoo ah in gabadhu jirkeeda ay soo bandhigto kuna soo bandhigto Facebooka, waxaa ka horraysay gabadha qaawanoo heesayso la ammaanayo baa ka horraysay. Gabadha qaawanoo qaawanaanta aan lagu caayin baa ka horraysay. Gabadha qaawanoo aan raggu odhan naga tag baa ka horraysay. Ayadoo la marxabaynayo lasoo dhoweynayaa ka horreeyey. Haddii marka qaawanaanta aad sharriftid, haddaad qaawanaanta ammaantid, haddii qaawanaanta magac iyo maamuus lagu helo, saan baa noo dambaynaysa. Waa in munkaraadka la joojiyaa loo baahan yahay. Ummaddaana waa ummad ta'muru bilmacruuf wa tanhaa cani ilmunkar, waa ummad munkarka diidda weeye ummaddan. Laakiin haddii waddada gaalada la qaado oo munkarkii uu macruuf isku beddelo, qofkii la qaban lahaayoo la xiri lahaayoo la tacsiiri lahaa la ammaano oo lacag la siiyo la soo dhoweeyo oo lagu magacaabo fanaanad lagu magacaabo, haddii carruurteennii dhallinyaradeenna fisqiga lagu taageero, haddii wiilka maxaanku rahaa jeegada xiiran oo madaxiisu sida xun u xiiran yahay oo heesahaya maaragta la ammaanayo lasoo dhowaynayo, arrinkaasu meesha loo socda oo hadda la joogo ayuuna gaadhsiinayaa.
Gaaladu way yaqaanaan siday noo baabi'iyaan. Waxaa laga soo wariyey inay qaarkood yareehaan dadka muslimiinta waxaa burburinaya in 1000 madfac lagu rido muslimiinta iyo in khamriga iyo dumarka lagu sii daayo. Waxaa saamayn badan gabdhaha heesahaya iyo khamriga lagu sii daaya baa ku filan muslimiinta. Madaaficda iska daaya, hub ha u samaysanina, ha loo heeso keli ah, khamriga ha lagu fidiyo. Maantana khamrigii iyo mukhadaraadkii in la fidinayaa la sheegaya, la iibinaya la sheegaya. Marka mas-uuliyaddana saar, hadday dowladdii tahay, hadday tahay ganacsatada ka mushtaraysa waxa xaaraanta ah, ka mushtaraysa huteelada u furanaya in habeenkii ay gabdho wiil u yimaadaan oo khamri iyo sigaar iyo maxaa shiishad ay ka iibiyaan, oo lacagtaas keliya danaynaya, oo akhlaaqda dadkooda aan danaynaynin, gabadha Soomaaliyeed oo la dullaysanayo aan danaynaynin, dadka noocaasa in ummadda laga qabtaa loo baahan yahay, oo ummadda la waardiyeeyo, oo akhlaaqda la waardiyeeyo, oo diinta la waardiyeeyo, oo la gaaro in dadka tarbiyada lagu waardiyeeyo. Nabigu sal allau alayh wasalam tarbiyada awlaadda si gaaruhu u ammaanay, gaar ahaan tarbiyada gabdhaha. Wuxuu leeyahay qofkii saddex gabdhood Ilaahay siiyo oo tarbiyeeya oo aadaabta bara oo u guuriya, qofkaasu jannuu leeyahay. Wiilal lama odhan, gabdhaha la yidhi. In gabdhaha la tarbiyeeyo, la gaarsiiyo inay aflaxaan oo liibaanaan oo guursadaan oo guri asaasaan waa shaqo weyn weeye. Laakiin maanta guryaha la caayahayaa, guurkaa la caayahayaa, siyaasaddaa la ammaanayaa, in dibadda la yimaadaa la ammaanayaa. Nebigu sala allahu alay waslm wuxuu nooga digahayaa in dumarka la dayaco, aan la kontaroolin. Dumarka dabeecaddoodu waa ismumuujin weeye. Dabeecaddoodu waxaa weeyaan in ay dadka soo jiitaan weeye. Saas baa lagu abuuray, waa dabeecaddooda lagu abuuray, saas weeye. Haddii marka aysan diinta weheshanin oo alla kacabsi aysan la imaanin, dumarkii way fasaadayaan, bulshadiina way fasaadinayaan, halkaasaa lagu baaba'ahayaa. Nebigu sala allahu alay slm wuu nooga digahayaa in dumarka laga qaado farahoo la dayaco oo markaas ay fasaadaan, dadkana fasaadiyaan. Wuxuu leey nebigu sal allau alayh wasalam: ina addunyaa xulwatun khadira. Adduunku waa macaan yahay waana cagaaran yahay. Waxa macaan carabkaa jecel, waxa cagaarana indhahaa jecel. Bimacnaa adduunku soo jiidasho waa dhammaystiran tahay. Wa ina allaha mustakhlifukum fiiha. Ilaahi subxaana wa tacaala adduunku idiin dhiibahaya, xoolihiisii baa laydin siinayaa, magaciisii baa laydin siinayaa, awooddiisii baa laydin siinayaa, waa laydiin dhiibayaa adduunka, gacantiinuu soo gelayaa. Maxaa loo soo gelinayaa? Fayanduruu kayfa tacmaluun, sida aad samaynaysaan buu Ilaahay fiirinayaa. Waxaa laga yeeli doono awoodda aan haynaa la fiirinayaa. Fataquu dunyaa, adduunka ka taxadara, adduunka isha ku haya, iska fiiriya. Taxadar waxaa weeye waxa la isticmaalayo la iska ilaalinaya weeye. Wattaquu nnisaa, dumarkana ka taxadara. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Fitnada bani Israa'iil ay ku halaagsameen bilowgeedii dumarku ahaa. Dumarkaa fasaadiyey, ummaddaasna halaagay. Maanta marka waxaa naloo soo marayaa waa gabdhaheennii weeye, waa dumarkeennii baa naloo soo marayaa oo nala ka qaatay oo aan waardiyeysan weynay oo aan tarbiyeysan weynay oo aan waddada fiican ku hagaajin weynay weeye. Waa dumarkiiyo siyaasigii hadlaaba uu leeyahay kootada dumarka, odaygii hadlaaba uu leeyahay kootada dumarka oo lagu wardinayo, gaalkii hadlaaba uu leeyahay kootada dumarka. Waa risaalo ay sidaan weeye. In dumarka la fasaadiyo, siyaasadda la geliyo ayaa loola jeedaa. In dumarka ay waxhelaan ma aha, in dumarka la fasaadiyo ay ka tagaan guryaha oo hooyadu ay guri ka mashquusho. Hooyo siyaasad gashay guri kama warqabto, carruur ma oga, siyaasay gelaysaa guriga. Marka guri dayacmana waa danta gaalada weeye. Guri burbura waa dantooda. Nin iyo naag iska hor yimaado oo hooyo siyaase aaday ay ninkii isku dhacaan oo isfuraanna waa danta gaaladu ee leedahay. Laba isdhashoo layska hor keeno Waa danta gaalow ee leedahay. Burburka qoyska oo maanta ay gaalada ku sugan yihiin oo say yeelaan ay la' yihiin ayaa hadda annaga maanta cagtadna loo saaraya. Mas-uuliyiinteennii iyo dadkii yani mujtamaca hogaaminayna kama warqabaan, waa u durbaan garaacayaan. Marka adduunka in la iska ilaaliyo oo laga taxadaro oo la kala garto xalaashiisa iyo xaaraantiisa la rabaa. In dumarka waddada fiican la marsiiyaa la rabaa, in xijaabka la baraa la rabaa, in xishoodka la baraa la rabaa, in dumarka fasaadsan aan loo sacbin baa la rabaa. Gabadha qaawan waa in wax loo sheegaa, gabadha heesaysa jidhka soo bandhigaysa waa in Ilaahay ka cabsan la yidhaahaa. Laakiin haddii la yidhaha waa fanaanad oo la ammaano oo markay dhimato aas qaran loo sameeyo, waxaa weeye waddadaas ku socda weeye. Waddo fiican baa haysaana ku socda. Markaad dhimataan aas qaran baa laydiin samaynayaa weeye macnaheedu. Ilaahay ka cabsada maaha, salaadda tukada maaha, waxaa weeye heesa. Haddaa haystid aas qaran baa helaysaa, haddaa haystid waa laguu sacbinayaa, haddaa haystid lacag badan baa helaysaa, haddaa haystid show baa qabanaysaayo malaayiin baa ku soo gelaysaa. Waddada noocaas in la joojiyo mas-uuliyaddeeda ayaana wada saaran, haddaan dowladda nahay, haddaan mujtamaca nahay, haddaan odayaasha nahay, dhammaan dumarkuna waxaa loo baahan yahay waa ammaane in la ilaaliyo oo ayagana maxaanku tarbiyada islaamiga lagu waardiyeeyo saysan u fasaadin, ummaddana u fasahaadin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل هذا البلد.